Hooye Canab Faarax Jaamac iyo aabbe Maxamuud Maxamed Ciise waa lamaane degan duleedka galbeed ee magaalada Garowe. Qoyskan oo ka kooban labada waalid iyo saddex ilmood oo ay dhaleen ayaa ku nool duruuf adag. Hase ahaatee wax walba waa qadar Rabbi. Hantidu ma ahan mid si gaara cid loogu manaystay. Faadumo Maxamuud Maxamed oo ah gabar yar oo 3 sano jir ah ayaa ka xanuunsanaysa labadan waalid, waxaana ku dhacay xanuun caloosha ah oo biyo ayaa fadhiya. Magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso ayaa loo geeyey baaritaan caafimaad. Dhaqaatiirtuse waxay sheegeen in qalliin caloosha ah oo biyaha looga soo qubayo ay u baahan tahay Faadumo.
Biyaha uun bay sheegeen kuwii Muqdisho ugu dambeeyey, kuwii Hargeysana biyay sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu qali karaa meelaha fogfog, Ardisababa. Waaba garan waayeen wuxuu yahay, biyo uun bay sheegayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa annaga awoodiye intay noqotay Soomaaliya noqotay awoodiye.
Itaalkii reerkan ma ahayn mid dhaafsiisan meelaha ay geeyeen gabadhooda. Aabbe Maxamuud waxa uu ii sheegay in hadda uu baagamuddo yahay. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayay qoyskani Alle ka sakow u magan yihiin, sida ay ii sheegeen booqasho gaaban maraan ku gaaray gurigooda oo nus saac aan u lugeeyey.
Dhakhaatiirtu biyahaasay wada sheegeen, laakiin dalka dibadda wax laga qaban karaa bay yidhahdeen. Kuwii Muqdisho annaga dibadda nooma sheegin, meelka iyaguna wax kama qaban karaya, biyo un bay sheegeen keliya, ma garata. Marka gabadhan waxay rabtaa muslimiin badan inay u gurmato insha Allah oo wax laga qabto haddii wax laga qaban karo. Ilaahay baana daawada leh. Marka annagu intaasaan ka codsanayna, idina dadaalo, niman shaqaalaha baatiin haddii idinku yahay. Marka haddii haddaadna soo booqateen aad baan idin mahadinaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Hooye Canab Faarax Jaamac waxay ii sheegtay xilliyada dambe ee habeenkii in Faaduma ay la soo kacdo taah iyo oohin xanuunka caloosha ka haya awgeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadha yartaa oo xanuunsan, iyadoo 6 bilood jirta calooshaas lagu arkay jiradaas, oo intaas hadday 3 sano jirto intaa way soo kacaysay. Meelo badan baana la geeyey oo Puntland ka tirsan oo Soomaaliya, Boosaaso, Hargeyso, Xamar oo hadda laga keenay Muqdisho. Waxba waa laga qaban waaye. Ilmaha yarka ah biyo uunbay ku sheegaane qoladii loo geeyaba. Dee gabadha yarta ah Ilaah bay leedahay, waxaanana waa ka qaban kari weynay. Walaalahayaa dal iyo dibadda jooga inay wax naga qalabtaanin baanu rabnaa. Dal iyo dibadda jooga walaalahayaa inaan u bandhigno oo wax naga qabtaanin ilmaha yarka oo saqiirka baan u baahana. Annagu ma awoodi karno, waxay inta bartiyada ahayd Soomaaliya bay nagaga dhamaata.
Qof walba oo Soomaali ah ayaa indhihiisa ku arka duruufta reerkan haysa. In aan isku naxariisanno waa dabeecad ka mida diinteenna. Maxamuud Soofaysane, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, Garowe.